Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii ku soo dhawaada. Wararka ugu waaweyn ciyaaruhu caawa waanu soo qaadan doonaa. Ugu dambeyntii, Liverpool oo madax degsatay, Maxamed Salaax oo sameeyey rikoor weyn, halka Liverpool qudheedu ay weli rikooro kale jibinayso, inkastoo kuwa qaar laga gaaray iyagoo jibin rabo, balse weli wax kale bay jibinayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa caawa wararkii ugu dambeeya ciyaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga, waxay wargeysyadu qoreen iyo warar kaloo muhiim baanu eegi doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe gareysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa maalin ciyaareed, still qaar baa weli ciyaaraya, kuwana way cayaareen. Waar waxaa ciyaaruhu baan eegi doonaa caawa. Waqtiga kan waxyaabaha ugu muhiimsan ayaanu eegi doonaa. Nimankii Liverpool baan arkayo galabta madax degsanaya, ha, laakiin indhahay taageen markii lagu bilaabay gool. Ya gool marka lagu bilaabay indhaha bay taageen galabta. Ya way yaabeen ciddu, indhahu bay taageen markii Bournemouth bay la ciyaarayeen oo Liverpool baa gool inta looga hormaray daqiiqadii hore ciyaarta. Callum Wilson ayaa intuu gool ku bilaabay baa Mohamed Salah u bareejeeyey gool fantastic. Mane baana ka caawiyey, still Mane ayaana dhaliyay goolka labaad ee guusha. Liverpool ay 2 gool iyo gool ku adkaatay. Iyagu baryahan waxaa looga soo badinaya waxay dhammaanba ciyaara lasoo tumay. Hadda Liverpool ee ugu dambeeyay awey baa lagu soo garaacay. Marka iyagu Anfield joogaan waxba lagama qaban karo, waana sababta loo anfac, waa sababta loo baqayo isbuucan marka Champions League la ciyaarayo oo ay kuwan Atletico Madrid la ciyaarayaan, waa sababta loo baqayo. Marka halkan la joogo waxba looga qaban karo kuwan. Waxa saaran baan la yaabanahay ilaa amarkii markay garoonka yimaadaan, balaayada iyo duulalka garoonka ku dhex duugan maxay yihiin ee aan laga iska celin karinba? Marka iyagu Anfield bay maanta joogeen, inkastoo xataa Liverpool lagu bilaabay gool daqiiqadii ugu horreeya cayaarta, haddana waa kuwa ka soo laabtay. Marka waxaad dareemaysaa iyagu Anfield inaanu loogu dhawaan karin. Iyagu Anfield waan looga dhawaan karin. Anigu waxaan ba qabaa habeenka maxay Arbacada ciyaarayaan Soomaha Liverpool iyo Atletico Madrid. Ani horta habeenkaas waxaan qabaa niyo ujiifasho bay leedahay. Mucaaradkaan la hadlaya, anu lama hadlayo dadka Liverpool taageera. Nimankaas gambarkooda ooba cad yahaba. Horta nimanka Liverpool horta waxba laga qaban karo. Waxa weeyaan nimankan markay gurigooda joogaan horta wax waa kamaldaari, waa naclaabu geedkan. Adoo isdhahaya gurigeeday joogtaa, waxba laga qaban karo, ayaa laga qabanaya oo la garaaci karaa. Waa geedkan naclaabug, waa geedkan ma la isku halayn karo. Banoonigan Liverpool waa cidaan iyo garoonkeeda ma garanayo geedkan, laakiin still waxaynu wada ognahay dhammaanteen in kuwan uu Anfield joogo waxba looga qaban karin. Marka iyagu galabta Anfield bay ku badiyeen. Markan waxaan leeyahay habeenka mucaarado habeenkaas u fariisasho ma lahan baan leeyahay anigu ciyaarta ee u jiifasho bay leedahay. Iska seexo habeenkii, subaxii soo kac. War xaliga wara kuwii waa la reebay, yes, waar waa soo baxay, kasii socole micnuhu adaaba ka saxday, waxaad ogaed inay soo baxayaan. Marka qolyahan habeenka Anfield ku ciyaari doonaan, war waaba jiraaye wishkaa yeero. Anu kuwaan weli waan ka baqaa ka war still. Ya ma kuwaana laga baqweynaya? Kuwaan wax laga cabsado way yihiine. Kuwaan Anfield ku ciyaaraya waa shida kabiir ah. Marka anu waxaan leeyahay habeenkan kuwaan balaayoba soo wadaane, bal Atletico Madrid nasiibkeedu bay qabtaa. Ciddu maanta waa madax degstay Liverpool. Ugu dambeyntii madax baa u dugan galabta, way ku madax shubatay kooxda Bournemouth. Yaa 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Marka Liverpool ugu dambeyntii madax degsigii kusoo laabatay ugu dambeyn maanta, kadib baryahan ay soo wareersanaayeen oo laga badinay. Liverpool iyo cayaartoogooduba durba hadda waxay sameynayaan rikoor weyn oo gurigooda ah. Liverpool ayaa hadda ku ad yacni hadda ciyaaro xiriira ku adkaanaysa Anfield, oo Liverpool 22dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay ku ciyaareen gurigooda Anfield, marna Liverpool bareejo manu gelin, marna man laga badin. 22 kulan xiriir bay hadda gurigooda xiriir ugu adkaanayaan. Waa records weyn oo ay sameeyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Waa rikoor kale yaa iyagoo maalin dhaweed rikoor laga gaaray ayay yacni iyagoo jibin raba rikooro badan u socda ayaa habeen maalin dhaweed laga badiyey. Sidaas oo ay tahay weli rikooro bay sameynayaanoo. Marka Liverpool 22dii ciyaar lasoo dhaaf Anfield ku ciyaarayeen waxay ahaayeen kuwa badinaya ciyaar kasta. Waliba la soco, Liverpool ayaa hadda ka guula badan kooxdii Arsenal ee Premier League ku qaaday Invincible-ka, yacni aan la taaban, iyagoo unbeaten horyaalka qaadayo. Macnuhu xilligaas Arsenal horyaalka ay qaadaysay unbeaten ku qaadayeen, xilli ciyaareedka o dhan Arsenal waxay badisay horyaalka 26 kulan, laakiin Liverpool shan weli iyadoon horyaalku dhamaan bay balaa 7 guul haystaan. Macnuhu Liverpool shan waa Liverpool aan taariikh weyn dhigta weeyaan, waa Liverpool aan marna ilaabi karin weeyaan, waa Liverpool wixii aan ogeyn soo dhigta weeyaan kooxdan. Marka waxa weeyaan baryahan marada waa ka dhacday mooyaane, iskaga maadsanayna mooyaane, laakiin waxaynu dhammaanteen ognahay kooxdan Liverpool inay ahayd kuwii ugu xooga badnaa muddo dheer kadib Premier League lagu arkaa. Yacni kooxdii dhammeed Arsenal unbeaten ku qaadaysa horyaalku xilligan oo yacni xilliga ciyaareedku dhanba, horyaalku dhanba, xilli ciyaareedkaas 26 kulan bis bay badiyeen, 26 kulan oo keliya bay badiyeen. Balse nimankan horyaalkii oo dhammaan bay 27 kulan guul ay haystaan, 27 guul haystaan, waaba in guulo ka badan kooxdii Arsenal.
Ya waa koox guulo ka badan kooxdii Arsenal oo isaguna waxaan arkayaa maanta inay ku beegneed maalintii ninkii gaabnaa ee Messi oo kale. Maalintii Messi bay maanta ku beegneed 2002-dii. Maanta oo kale bay ninkii gaabnaa ee Messi uu yaa shan gool hal habeen dhaliyay Bayer Leverkusen ciyaartii Champions League. Waxaanu noqday ciyaartoygii ugu horeeyay taariikhda abid Champions League hal habeen. Waa ninkii ugu horreeyay buu noqdayaa hal habeen shan gool dhaliya. Waqtigaas ma la qaban karin Messi, wax ma laga qaban karin, waa la waalanale mooyaane xilligaas Messi looma dhawaa karin. Yaa marka maanta oo kale bay ku beegan tahay 2002-dii markii Messi habeenkan oo kale Champions League uu Bayer Leverkusen habeenka uu Barcelona ay 7 gool ku adkaanaysay, Lionel Messi uu Bayer Leverkusen shan gool ka dhaliyay. Waxaa noqday ninkii ugu horreeyay Champions League hal habeen yaa shan gool ka dhaliyaa buu noqday. Marka odayguna caawa kolley La Liga kusoo laabanaya. Reer Barcelona waxay rajeynayaan odaygu inuu caawa Camp Nou gool ku dhaliyo bay rajeynayaan, maxaa yeelay Messi xilli ciyaareedkan goolashiisa ugu badanba Camp Nou way ku dhaliyaa. Messi habeenku ma dadka Barcelona madax degsada mataqaanaa? Waa habeenka Messi taageerayaashiisa hortiisa ku ciyaaraya. Ya habeenka dadka Barcelona madax degsadaan waa habeenka Messi uu joogo Camp Nou oo taageerayaashiisa hortiisa uu joogo. Maxaa yeelay habeenkan oo kale Messi madaxa u dejiyaa Barcelona, inkastoo Sociedad baryahan ay ku jirto waqtigeeda ugu fiicnaa. Sociedad hadda oo caawa la ciyaarayaan Real Sociedad waxay ku jirtaa xilli ciyaareedkeeda ugu fiicnaa weligeed bay ku jirtaa. Ya marka Lionel Messi waxaa lagu leeyahay 18-ka gool La Liga uu ka dhaliyay xilli ciyaareedkan, 15 ka mid wuxuu ku dhaliyay Camp Nou. 23 gool xilli ciyaareedkan uu Messi dhaliyay tartamadoo dhan, yaa goolasha ugu badan wuxuu ku dhaliyay Camp Nou marka laga reebo shan gool oo qura. Macnuhu waxaad dareemaysaa Messi markuu joogo Camp Nou buu aad iyo aad dadku Barca madax ugu dejiyaayo. Caawana waxaa laga yaabaa ciddu inuu madax u dejiyaa laga yaaba odagu. Ha Camp Nou markuu joogo gool badan buu ku fadhiyaa, walow caawa Barca ciyaartooy badan ay yellow card hal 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 yellow card u jiraan si ganax ay ugu maqnaadaan ciyaarta xiga. Waa Jordi Alba, Samuel Umtiti iyo Lenglet ba dhammaan min hal jaale bay u jiraan si ciyaarta soo aadan ee Real Mallorca ay maqnaadaan. Marka ciyaartoygii caawa saddexdaas ka mid oo jaallo qaata, kulanka xigana wuu seegayaa. Marka waa kaayo. Haddaan u laabano kooxda kubadda cagta Liverpool ee maanta wacdaraysana, Mohamed Salah waa boqorkii Masaarida. Sababta loo leeyahay boqorka Masaarida, waa nin aan caadi ahayn. Kulankiisii boqolaad buu maanta u ciyaaray kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana uu durba u dhaliyay 70 gool. Waxaa lagu leeyahay ninkan ayaa ka gool badan baa lagu leeyahay ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Alberto Suarez. Suarez wuxuu Liverpool u dhaliyay 110 kulan markuu u ciyaaray 69 gool, laakiin u fiirsan ninka kanu Mohamed Salah 70 100 kulan bisle la ciyaaray, 70 gool buu Liverpool u dhaliyay, taas oo ka badan intuu Suarez u dhaliyay kooxdan buu ka badanyay. Xataa Fernando Torres 65 gool buu Liverpool u dhaliyay 102 kulan markuu u ciyaaray. Mohamed Salah 70 gool buu joogaa. Mohamed Salah baana caawa ka gool badan walaa Fernando Torres walaa Suarez oo iyaguna Liverpool soo ciyaaray. Maxamed nin caadi ma ah, Mohamed Salah nin caadi ma ahan yaa waa magic saaxir weeyaan. Mohamed Salah nin loo dhawaa kara maaha, adugu cimaamadiisu lama haysan karo. Galabtu kolob buu yaabay buu yiri yaa galob galabta mar buu yaabay markuu arkay kooxdiisa oo hadda gool lagu sii bilaabay, isagoo baryaha laga soo badbadinayay ayuu arkay 10-kii daqiiqo ugu horeeyay galabta yaa isagoo kooxdiisa gool lagu bilaabay uu arkay. Wuxuu is yidhaa darma guuldaro kala soo socota. Maanta oo kale 11 sano ka horna waxay ahayd maalinkii Neymar uu ciyaaray kulankiisii ugu horeeyay ee kubadda cagta, wuxuuna u bilaabay ciyaaridda kooxda Santos. Maanta oo kale uu kubadda cagta ciyaaristeedu bilaabay ninka la yiraahdo Neymar. Kadib markaasna 501 kulan buu ciyaaray, 304 gool buu dhaliyay, 19 koob ayuu qaaday. Nin caadiya ma aha. Weynaantaas ugu dartay ayaantan. Markuu yaraa shaqa baa ka goneed, laakiin ayaantan dambe shaqa ma rabiyo. Weli waxay maanta ku beegneed 3 sano ka hor markii Arsenal hal habeen shan gool lagu xaawiyey, habeen kalena shan gool laga dhaliyay, isku darna 10 gool laga dhaliyay kooxdii Arsenal uu watay Arsene Wenger. Marka Arsenal ayaa Champions League loogaga reebay 10 gool iyo 2 gool. Marka toddobaadka waxay ku beegan tahay 3 sano kadib bay ku beegan tahay markii Bayern Munchen ay labada guriba 5-1 iyo 5-1 ugu adkaatay kooxda Arsenal, 10 gool ay u jimcisay. Sidaan bay ugu baashaa Munchen kooxaha Ingiriiska ka ciyaara, gaar ahaan London. Tottenham waa tii toddobadii ku dhufanaysay, Chelsea waaba maalin gurigooda kusoo garaacayeen, saddexda ku dhufanayeenba. Maxamed Salah waqtigiisa kooxda Liverpool 100 kulan uu ciyaaray, 70 gool buu dhaliyay, 40 gool buu caawiyey. Waa magic Maxamed Salah. Waliba la soco, kooxdii ugu horeysay Ingiriiska bay noqdeen Liverpool taariikhda ee 22 ciyaar xiriira gurigeeda ku badisa, iyagu uun baari koorkoodii hadda ka hor ay dhigeen jibiyey. Marka Liverpool 22 kulan ee xiriir inay badiyaan waa kooxdii ugu horeysay ee taariikhda Ingiriiska ee sidaas samaysay in gurigeeda 22 kulan ay ku badisaa. Waliba la soco, Maxamed Salah saddexdii xilli ciyaareed oo Liverpool la joogay gool badan buu dhalinayo. Waxaa lagu leeyahay Maxamed Salah wuxuu noqday ciyaartoyga ugu horeeya kooxda Liverpool saddex xilli ciyaareed xiriir ah wax ka badan 20 gool kooxda u dhaliya tan iyo Michael Owen markuu ka tagay, yacni markuu Liverpool u ciyaarayay 2002-dii, Michael Owen bis baa waxaa sameeyey. Maxamed Salah nin ka fiican ayaantan Liverpool ma soo marin. Ninkan Afrikaanka ah aanu cimaamadiisu garabka kuma haysan karo. Maxamed Saalax oo kale lama heli karo. Liverpool ninkan way ku nasiibsatay, maxaa yeelay Owen baa ugu dambeeyey, ka Michael Owen baa ugu dambeeyey nin ciyaartoy Liverpool soo mara oo weeryahan ah oo saddex xilli ciyaar isku xiga 20 gool wax ka badan u dhalinaya Liverpool tartamadoo dhan.
Ya 2002-diina ugu dambeysay nin Liverpool sidaan sameeyay Owen baa uu ahaa. Laakiin Maxamed Salah hadda saddex xilli ciyaareed xiriir 20 gool ka badan buu dhalinaya. Xilli ciyaareedka 2007 wuxuu dhaliyay, xilli ciyaareed ku dhan wuxuu dhaliyay 44 gool markuu 52 kulan ciyaaray. Xilli ciyaareedkii la soo dhaafay 2008 wuxuu dhaliyay 27 gool markuu 52 kulan ciyaaray. Xilli ciyaareedkan 39 kulan markuu ciyaaray 20 gool buu haystaa. Waxaanu xataa ma samayn Fernando Torres, xitaa maanu samayn ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez. Maxamed Salah oo keliyaba waxaanu Liverpool u sameeyo. Allah, maxay Liverpool ku nasiib badan tahay inay Maxamed haysato. Marka Maxamed Salah records weyn buu sameeyo. Waliba Liverpool, Maxamed Saalax maanta ciyaartooygeedu wuxuu soo afjaray 124 daqiiqo oo abaar ahayd uu ka haystay Premier League inaanu gool ka dhalin tan iyo February 2009-kii. Laakiin Liverpool waa laga yaaban yahay baryahan, goolkeedu ma cesho karayaano. Afar gool baa laga dhaliyay afar shantii daqiiqo ugu dambeeyay ciyaaraha Premier League oo baryahan si ahaan he goolkii waaba dhalinaya. Bal wararkeena waxaa ugu muhiimsan caawa haddaan kabti karinta ka dhigno, maadaama ciyaaro badan aan sugayno, ciyaaro sugis ay noo tahay. Paris Saint-Germain waxay warar ku leeyihiin waxay doontaan ciyaartooyga Sergio Milinkovic oo u ciyaara kooxda Lazio. Waa nin la wada doondoonay, waa nin la doondoonto sanad kasta, waa uu la Milinkovic Saviceeya oo sanad kasta Milinkovic Savic baa lagu hayaa, waxa qaatana waa la leeyahay. Laakiin hadda bishi waxay warar ku leeyihiin iyaga u gaaray 87 milyan ciyaartooyga kan. Dhan kalena taageerayaasha kubadda cagta ayaa maanta la yaabay markii ugu horeysay oo Premier League laga horgeliyay inaan dad taageerayaashu inaysan kooxu isgacan qaadin. Waa ka ciyaartooyga Liverpool iyo ciyaartooyga Bournemouth waxay maanta ciyaartii ugu horeysay bay ahayd ee aan la isgacan qaadin, maxaa yeelay baryahan isgacan qaad ma jire, gacan isla dhaafid bay tahay, maxaa yeelay coronavirus dartii waxaa la kooxuhu Premier League loogaga digay ciyaaraha ka hor inay isgacan qaadaan. Waqtiyadii hore waxaa jiri jiray fair play baa jiri jiray, ciyaar wanaaga, in labada kooxood ay gacan geliyaan, ismarxabeeya, kadibna la dagaalamo. Laakiin maanta waa la joojiyey gebi ahaanba ciyaaraha Premier League waa laga joojiyey in gacan qaad la sameeyo. Marka ciyaartoygu maanta gacmaha isla hormar isla hareerma yeelayeen, balse labada nin Hollandeeska u dhashay Wijnaldum iyo ninka la yiraahdo Ake waxay leeyihiin haddii xataa la joojiyey gacan qaadku dhib ma lahanoo labada gacmood bay sida jig isugu siiyeen. Balse Salah iyo Mane waxay caddeynayaan marka gudaha lagu jiro la ciyaarayo in gacantu ay fasax tahay, micnuhu gacmaha waa la geli karaa, waa la isku dhufan karaa, gacanta waa la isku dhufsan karaa, laakiin keliya marka intaanu bilaabno ciyaaruhu baa la diidayaa labada koox iska soo horjeeda inay gacanta isku dhuftaan, yacni ay isgacan qaadaan. Marka maanta markii ugu horeysay ayaa Premier League arrinkaa laga horgeliyey. Waxaa lagu leeyahay ciyaartooyga Manchester ay soo qaadatay Ighalo maanu ahayn baa lagu leeyahay qorshahooda ugu weyn bishii January maanu ahayn ee lasoo dhaafay. Ighalo marna maanu ahayn baa leeyahay ciyaartooyga Manchester ay doonaysay, dooqooda koowaad ma ahayn Ighalo inay qaataan, oo waxay dooqooda ahaa baa leeyahay Cavani iyo Haaland iyo kuwa kale, balse waa kan ninkii maanta wuxuu ka noqday Manchester ciyaartooy inabaanu caadi ahayn. Frenkie de Jong dadku Barcelona wax badan bay ka filayeen, laakiin Frenkie de Jong waxaa weerariyay tababarayaasha kala duwan ee Barcelona yeelatay, iyagoo boosas kala duwan iyo qaab formation kala duwan ku ciyaarsiiya. Waxaa lagu leeyahay Frenkie de Jong laba tababare ayuu kasoo hoos ciyaaray, saddex formation oo kala duwan bayna ku ciyaarsiiyeen, weliba waxay ka ciyaarsiiyeen afar boos oo kala duwan way ka ciyaarsiiyeen. Ninka ku fadhiya 65-ta malyan ee ay kasoo gateen Barcelona ilaa hadda wuxuu ku dhibaatoonayaa sidii uu la qabsan lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo Barcelona ugu samayn lahaa bandhigii ugu muhiimsanaa, sababtoo ciyaartoygu waxaa weerarina lagu leeyahay Barcelona Valverde iyo Setien isku bedelay. Labada tababare ciyaartoygu waxay ciyaarsiiyeen saddex formation oo kala duwan, welibana afar boos oo kala duwan bay ka ciyaarsiiyeen. Ilaa hadda ciyaartoygu wuu weerarsan yahay. Mikel Arteta wuxuu cadeeyay in ciyaartoyga Henrikh Mkhitaryan xagaaga dambe uu dib ugu soo noqon doono kooxda Arsenal. Waxaanu tababaruhu cadeeyay in weli mustaqbal uu ku leeyahay Mkhitaryan kooxda Gunners. Xagaaga dambe baana la rajeynayaa, xagaaga soo socda baa la rajeynaya inuu ciyaartooyga yimaado. Dhan kale kooxda kubadda cagta Barcelona baa la sheegay inay tahay kooxda mushaaraadka ugu badan bixisa yaa xilli ciyaareedka oo mushaaraad badan siisa ciyaartoogeedu, waxaana kooxda labaad ay tahay Manchester United, City saddexaad, Real Madrid afraad, Liverpool shanaad, Bayern Munchen, PSG, Chelsea, Juventus. Manchester baana kooxda Ingiriiska ee mushaaraadka u badan bixisa lagu leeyahay, balse Europe oo dhan Barca ayaa bixisa mushaaraadka ugu badan ciyaartooygu. Talyaaniguna wuxuu leeyahay haddii ciyaartoy ka ciyaaro horyaalka Talyaaniga lagu arko viruska coronavirus ma joojin doono may leeyihin horyaalka Talyaaniga, waa la sii wadi doonaa ciyaaruhu. Laakiin haddii micnuhu waxaa laga hadlay warnimo yahow cudurkan Talyaaniga waa wareegayaay, bal haddii ay dhacda ka waran baa la yidhi ciyaartoy Serie A ka ciyaara oo horyaal heer koowaad ka ciyaara hadduu viruska lagu arko maxaa dhici doona ayaa la isweydiiyey. Haddaba madaxweynaha xiriirka Talyaaniga wuxuu caddeeyey in horyaalka aanu la joojin doonin uu socon doono. Dhan kale ciyaartooyga Martinelli ayaa looga yeeray ciyaaraha Olombikada ee 2020-ka. Haddaba ciyaartooyga ayaa seegi doona xilli ciyaareedka Arsenal 2020-ka iyo 2021, 2020-ka, 2020-ka wuu seegayaa bilowgiisa, sababtoo ciyaartooyga waxaa looga yeeray ciyaaraha Olombikada ee Tokyo ka dhacaya. Isaga iyo Vinicius Junior iyo kuwa kale ayaa looga yeeray wadanka Brazil. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan inuu caawiyo ciyaaraha. Tababaraha Liverpool ayaa isagana ugu dambeyntii wuxuu caawa cadeeyey kadib markay ciyaarihii soo dhamaadeen, war maanta Robertson lama arkin, maxaa ku dhac baa leeyahay, ma arrimo farsamo bay ahayd oo waana maanta u ciyaarsiin.
Waxa uu leeyahay ciyaartoogu maanta liiska nooguma jirin buu leeyahay, balse waa diyaar kulanka kooxda Atletico Madrid aan la ciyaarin Champions League buu leeyahay. Robo Ket baa la geliyay maanta oo yacni kolbu ciyaarta baa loo nasinayay. Macallinku wuxuu leeyahay ciyaartoogu dhaawac ma qabo, fit buu yahay kulanka Atletico Madrid, laakiin Alisson Becker ayaa dhaawac ka qaba kulanka. Ciyaarihi caawiya waa naga intaa, nabadgelyo.